Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo maanta xarigga ka jaray dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana munaasabadii xarigga looga jarayay ka qayb galay xubno isugu ka tirsan dowladda Somaliland. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Dowlad Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafuud kale oo fara badan oo ka mida xukuumadda iyo weliba golayaasha qaranku maanta waxay ka qayb galeen xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay aqalka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Munaasibadan ayaa xadhigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay bandhigyo fara badan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu dabaaldegaysay dhismaheedan cusub, taasi oo ay baanbayduna durbaanka tumaysay, halkaa ciidan farda la saarayna ay goobta joogeen, fanaaniinta xidigaha geesta iyo weliba majaajilaystayaasha Sooraan iyo Jawaan iyo weliba kooxo kaloo faneed ayaa iyaguna goobta joogay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcade ayaa uga mahad celiyey hay-adda USAID oo fulisay mashruucan, islamarhaantaasina ugu deeqday lacagta lagu dhisay wasaaraddan.
Hay-adda USAID oo aan leeyahay thank you very much hawsha aada noo qabatay iyo wasaaraddan quruxda badan ee la dhisay. Haddaan in yar kaftamo, USAID waxay dhistay daartan quruxda badan, laakiin daarta intan laga ka horeysa innaga ayaa dhisnay oo gacanta ku qabsanay oo maalgelinay. Marka waxaan leeyahay annaga USAID waa isku barbardhacaynaa xagga muxuu ahaye dhaqaalaha iyo horumarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna xadhigga ka jaray dhismaha, isagoo halkaasina hadal ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha oo ugu horreeya wasiirka mudane Cali Maxamed Warcade. Waxaan u mahad celinayaa, u mahadnaqayaa hay-adda USAID ee dhismahan maalgelisay iyo hay-adda TIS ee fulisay. Ugu dambayn waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska ilaalinta xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo sida hagar la-aanta ah shacbiga ugu adeega. Waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka sii wada, ummaddeedana si wanaagsan ugu adeega. Xukuumadda waxaa ka go'aana inaannu dalka dhisno, amnigiisana ilaalino. Alleheen baa mahad leh, Somaliland baa guul leh.
Dhismahan maanta loo furay wasaaradda arrimaha gudaha ayay in muddo ahba wasaaraddu ku shaqaynaysay, waana dhismo run ahaantii aad uga qurux badan dhismihii hore ay ku shaqaynaysay. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.